أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. إخوتي الأعزاء، maantana waxaynu casharkeena ka bilaaban doonaa bilowga suurat alfalaq. Waxaynu hore usoo qaadanay suurat linsaan. Waxaynu nidhi suuraddan suurat lfalaq la yidhaahdo iyo suurat linsaan hal magac baa laga dhexaysiiyaa, waxaa la yidhaahdaa mucawidatayn baa la yidhaahdaa. Waa labada suuradood ee Ilaahay lagu magan galo. Waynu soo qaadanay suurat linsaan, waxaynu bilaabaynaa suurat alfalaq. Suurat lfalaq waxaa macnaheeda looga jeedaa falaqa wuu dilaaciyey weeye asalka kelmaddu. Falaqa wuu dilaaciyey, wuu dilaacay. Marka waxaa looga jeedaa baa la yidhi falaqa wax kastoo dilaaca oo nolol iyo xayaato ay ka dambayso baa falaq looga jeedaa. Oo hadday tahay waaga berigiisa ee nolosha bini aadmigu ay dhaqdhaqaaqa samaynayso, ama ukuntan iyo beedka dilaacaya ee ilmuhu kasoo dhex baxayo, ama midhahan dhulka lagu aasay intay dilaacaan geedku ka soo baxayo, waxyaalaha dilaaco oo dhan ayaa la tilmaamayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tasarufo oo isagu uu sameeyo oo aan cidila wadaagaynin maamulkeeda. Marka suuratulfalaq iyana waa 5 aayadood bay ka kooban tahay, waana suuradaha Maka kusoo degay wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi bacda bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim horaan usoo qaadanay. Qur-aanka oo dhanna suurad kasta bismi illaahi araxmaani araxiim ayay ku bilaamaysaa ilaa suurat albara. Suurat albara mooyaane 113-ka suuradood oo kale bismi illaahi araxmaan araxiim bay ku bilaamayaan. Suurat insaan baan kusoo macnaynay bismi illahi araxmaan araxiim. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa rasuulkii Allow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaq, Ilaaha dilaaciya, Rabbiga dilaaca, Ilaaha u Rabbiga ah. Maxaa dilaacaya? Falaqa subx haddii waaga dilaaciisa loo jeedo, ama falaq alxab, ama midhaha dilaaciya haddaan nidhaahno ee noloshu ay ka dambayso, midkii la doonaba ha la yidhaahdee, Ilaaha dilaaca u saaxiiba wax dilaaciya ayaan magan gelayaa. Min shari maa khalaq, sharka uu leeyahay wax kastoo uu abuuray sharkii uu lahaa baan Ilaahay ka magan gelayaa. Min shari maa khalaq, shay kasta oo Ilaahay abuuray ayaan Alleh sharkiisa ka magan gelaya. Allaan magan gelayaa oo shay kastuu abuuray sharka uu leeyahay baan Ilaahay ka magan gelaya. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, iyada oo Ilaahay isku guud ahaanba sharkii makhluuqaadka oo dhan magangelyadooda uu tilmaamay, ayaa haddana shayaal kuwaa ka mid ah la tilmaamay ayaa haddana si gaara Ilaahay looga sii magangelaya, sharkooda oo laba jibaaran iyo dhibtooda oo xaddhaaf ah iyo xasadkooda oo ziyaado ah darteed ayaa kuwaa si gaara haddana loo sii tilmaamaya. Wax kastooo Ilaahay abuuray bay ka mid yihiin kuwan soo socdaa, haddana dhibtay leeyihiin darteed baa si gaara loo ataagaya. Min shari maa khalaq, wixii uu abuuray oo dhan baan sharkooda Ilaahay ka magan gelayaa, soo lama odhan. Haddana waxaa si gaara loola sii baxayaa wa min shari ghaasiqin, mugdiga sharkiisa, idaa goorta waqaba uu soo galo. Idaa waqaba ee idaa dakhala markuu soo galo. Ghaasiq waxaa la yidhaahdaa waa mugdiga, waa qudcurka iyo habeenka madowgiisa. Idaa goorta waqaba uu soo galo, habeenku wuu shar badan yahay. Inta shirqool la dhigayo, inta ikhtiyaalaad la samaynayo, inta macaasi lala dhuumanayo, inta maxaanku wax la tahriibinayo, mashaakilaadka faraha badan, ninkii shar doonayaa inta badan habeenkii buu la egtaa. Oo wata la yidhaha habeenkuna hiilimaad leh, habeenkii baa lala hiishanayaa oo waxyaalaha aan raalli laga ahayn in la kashfiyo oo dhan madowgaasaa lala dhukusaa. Oo libaaxyadu habeenkii ayay waddada soo fadhiistaan, masaska halaqa ah oo abeesooyinka iyo kuwa aadunka ahi habeenkii ayay waddooyinka isa soo taagaan. Xayawaanada intooda badan ee dhibta iyo maxaanku idhaahdaa wax la dhacaa habeenkiibay guureeyaan. Inta badan Wixii hadimo wadaa habeenkiibay baxaan, way u badan yihiin. Markaa sharka habeenka iyo sharka maalinta la agaasimo, sharka habeenka la agaasimaa ka badan sharka habeenkii ee maalintii. Lidaalik baa Ilaahay oo cilmi u leh ayaa Ilaahay wuxuu ina faraya oo ina leeyahay, waxaad si gaara Ilaahay uga magan gashaan habeenkii sharka la agaasimayo iyo sharkiisa Ilaahay ka magan gala. Wa min shari, shar baan Ilaahay ka magan gelaya, ghaasiqin, ghaasiqa sharkiisa, yani waa mugdiga sharkiisa, idaa waqaba, goortu soo galo, waa habeenkii eh. Wa min shari nafaathaati, habraha iyo dumarka wax ku af afuufa, filcuqadi, guntimaha ay xidhaan wax ku af afuufe ku tufa, ayaan sharkooda Ilaahay ka magan gelaya. Taana waxaa looga jeedaa waa sixirooleyda iyo kuwa, maxaanku dhaha, saaxiriinta ah iyo sideebaha ay wax u shaqeeyaan. Inta badan waxbay isku gunguntaan, kabacdina kelimaad kufriya ayay sixirka ku aqriyaan oo dabadeedna ay ku tufaan. Intay guntaan ayay tufmo yar iyo candhuuf yar ku tufaan oo raaciyaan. Sidaasaa markaa sixirkii ugu adeegayo oo u guntama. Waana shar badan yahay sixirku. Sixirkuna wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ee muubiqaadka ah ee lagu halaagsamo. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu yidhi, war ka digtoonaada asabca almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamo ka digtoonaada ayuu nebigu yuri alayh salatu wasalaam. Wuxuu ugu horreysiiyey shirkiga, waa wax iyadoo qofka bini aadmigii Ilaahay u shariig yeelo. Waxaa ku xiga sixirka. Sixirkuna waa wax dhib badan oo bini aadmiga kala dila oo Ilaahay iyo geeri sababi kara. Waxaana inta badan uu ku sabab noqdaa uu ku xidhma qofkan saaxirooli markuu diinta ka baxo ee uu shirkiyaad iyo waxyaalo gaalnimo ah u adeegsado ayuu sixirkiisu kaca. Waana shay bini aadmiga ta'hiirin kara oo raadayn kara oo waxyeello u geysan kara. Waxa keliyoo difaacana waa Ilaaha caalimka ah ee ka warhaya sixirkan iyo siduu u adeegayo. Mar hadday sidaa tahay oo gaashaamo la isooga dhiga iyo satellite loo, maxaanku dhaha, lagu rakibaaba aanu arki karaynin, ee uu arkayo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sixirkan iyo gantaalihiisu halkay marayaan iyo sida qofka ay u saameynayaan, Ilaaha caadilka unbaa garanaya. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay caadilka ahaa ee waxaan farsamadiisa garanayey ee siday u shaqeeyaan garanayay, mu'minku inuu Ilaahay ka magan galo wey. Hadduu taa qaatana Ilahay waa ka badbaadinaya. Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi. Cuqad waxaa la yidhaha waa jamcu cuqda, waa guntin baa cuqad la yidhaahdaa, guntimo. Nafaahaadkuna waa kuwa wax ku afuufa. Ereyguna wuxuu cabiray waa mu'anath, haween buu cabiray. Waxaana la yidhaahdaa inta badan sixirada wax la gungunto haweenka iyo islaamaha iyo dumarka ayaa u badan, ragguna way sameeyaan. Wa min shari nafa, islaantii hebla ahayd inoo geeyun baad maqlaysaa. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, waxaan Rabbi ka magan gelayaa Rabbulfalaqa, Ilaaha wax dilaaciya, waxaan ka magan gelayaa sharka ay leeyihiin annafaathaati, kuwa wax ku afuufa, fi lcuqadi, guntimaha kuwa wax ku afuufa, sharka ay leeyihiin ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Wa min shari xaasidin idaa xasad, waa masaladii saddexaad. Wa min shari xaasad, xaasidka sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan gelaya, idaa xasada, goortu wax xasdayo. Xaasidnimadu waa dabci dadka qaarkood ku abuuran, waxaanay ka maxruuqaan oo ay necab yihiin waxtarka iyo horumarka bini aadmiga iyo insaanka, inay wax yeeshaan bini aadmigu, inay caafimaadaan bini aadmigu, inay horumar gaadhaan, inay tacliin yeeshaan. Waa nooc, maxaanku dha, maxruuqnimo ah oo saqajaannimo ah oo qofka bini aadmigiihi inuu had iyo jeer uu findhicilo uunu eegto uun bini aadmigu wuxuu samaynayo, isagoo aanu kalsooni lahayn, inuu wax qabsado aanu rabin. Taas markaa waa nooc bini aadmiga qaarkood baa iska leh, waana shar badan yihiin. Sharka qofka bini aadmiga xaasidka ah wax badan buu keeni karaa, inuu toosba xaasidnimadiisu ay wax ku yeesho oo uu ku shirqoolo ama uu khalqigii isku kiin dilo isaga oo dadka isku kiindiraya, ama inuu caynalxasad kugu soo gano, kabacdina uu dhibaato kuu geysto. Walxasadu, xaasidkuna nebigu wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu gubayaa alxasanaat, khayrka aada shaqaysatay. Markaad xaasidnimo ku kacdo khayrkaagii wuu gubanaya, wuu gubanaya. Sida xaabada dabku uu u gubo ayaa xaasidnimaduna ay u gubtaa xasanaadka qofka bini aadmigii shaqaysto. Markaa deeqda Ilaahay qaybiyo buu ka maxruuqaya, deeqda Ilaahay qaybiyo ka hinaasaya, Isagii inuu shaqaysto oo horumar sameeyana ma rabo, intii horumar samaynaysana raalli kama aha. Waa xaasid baa laydhaha qofkaas, horumarna agtiisa laguma samayn karo. Inta bini aadmiga ishu way dhacdaaye, haddii ishii qofka bini aadmiga inuu ka shakeeyo inuu leeyahay shaygii uu arko oo wanaagsan inuu u duceeyo oo maasha Allah yidhaahdo, baaraka allahu fiik uu yidhaahdo, wixii khayr ahee uu qofku arko waa inuu duco ugu jawaabo si dhibaatadii naftiisa iyo ishiisa looga badbaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ogyahay bini aadmiga qaarkood inay leeyihiin xaasiyad lixaad iyo dareenqaad lixaad oo indhahooda ku tacalluqa, oo dabadeedna wixii ay arkaan ama looga sheekeeyo raadayn kara oo dhibaato gaadhsiin kara. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minka khaaliska ah wuxuu u samaynayaa deyr adag oo waxyaalahaasoo dhani aanay uga soo gudbi karaynin, hadday xaasidnimo ishee tahay, hadday sixir tahay, hadday fal tahay, hadday jin tahay, waxaasoo dhan waxa Ilaahay kaaga badbaadinaya waa adiga oo cuskada Ilaahay kitaabkiisa oo akhrista labadan suuradood iyo suuraddan hadda aynu bilaabayno, Suuratu Likhlaas weeyaan. Suuraddan kale aynu bilaabaynaa, suuraddan Suuratu Likhlaas baa la yidhaahdaa. Ikhlaasna waxaa loogu bixiyey waa towxiidkay u badhaxla'dahay, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa wax intaasay ka hadlaysaa. Suuraddan Suuratulikhlaas Maka ayayna ku soo degtay, aayadaheeduna waa 4 aayadood. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka Suuratulikhlaas akhriya hal mar wuxuu ka dhigan yahay Qur'aanka oo 3 meelood loo qaybiyey meel ahaan nin akhriyey. Ninka 3 jeer akhriyana wuxuu ka dhigan yahay nin Qur'aankii oo 30kiisii la akhriyey lamida ajri yacni kaamila ayuu helaya. Marka Suuratulikhlaas waa suurad qofkii jeclaadaa Ilaahay ku jeclaanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa niman saxaabiya u yimaadeen oo safar kaga maqnaa. Waxay nebiga ka ashkateeyeen nin saxaabiya oo imaam u ahaa. Waxay dhahaan, rasuulkii Allow, markuuna tukinayo salaadaha jahriga ee kor loo qaado, markuu suurad aqriyaba, markuu faatixada horta aqriyo ee suurad labaad uu aqriyo, haddana ragcad walba Suuratulikhlaas ba haddana raacinayay qiraa'ada. Marka arrinkaas wuu noo cuntami waayey, bal weydii saxaabiga waxay ku kalifay. Nebigaa u yeedhay saxaabigii calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, yaa saxaabi, maxaa kugu kalifay inaad Suuratulikhlaas ragcad walba aad aqrido? Marka wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay oo suuraddan waan jeclahay, mowduucay ka hadlaysana aad iyo aad baan u jeclahay, sidaa darteed baan ugu celceliyaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahayna wuu ku jecel yahay, intaad Suuratulikhlaas jeclaatay ayuu Ilaahay ku jecel yahay. Markaa Suuratulikhlaas waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisay ka hadlaysaa. Sababu nusuulkeeduna wuxuu ahaa baa la yidhaha, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay, dadka gaalada ee ula noolaa reer Qureysheed qabiil walbaaba ilaah yar bay lahaayeen oo sanam ah. Ilaahyadoodaasi siday u kala lacag badan yihiin ee siday u kala sarreeyaan ayay u kala faakhirsanaayeen, oo qabaa'ilka qaar baa ilaahyadoodu dahab ka samaysnaayeen, qaarna waxay ka samaysnaayeen fida, qaar waxay ka samaysnaayeen maar, qaar waxay ka samaysnaayeen qoryo, qaarna waxay ka samaysnaayeen dhoobo. Qolo walbaaba heerka iyo awooddeeda ayaa ilaahooda suuradiisu ahaa. Marka waxay samayn jireen wax sanam oo kale oo awooddooda markaa tilmaamaya, kaasay ilaah ka dhigan jireen. Markaasay Nebi Maxamed u yimaadeen salawatullahi wasalaamu caleyh, waxay ku yidhahdeen, Maxamedow, annaga ilaahyadeyda waa la yaqaanaa, kani waa Hubal, dahab buu ka samaysan yahay, kani waa Laata, kani waa Cuza, kani waa fulaan, kani waa fulaan, mid walba maado la yaqaan buu ka samaysan yahay, bal ilaahaaga noo sheeg wuxuu ka samaysan yahay. Markii su-aashaa la weydiiyey, Malakul Jibriil baa soo degay radia allahu canhu. Haadihi suura ayuu sidaa, Ilaahay buu sifaynaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu ka warramaya. Haadihi suura sidaasaa Suurat Likhlaas loo yidhi, Ilaahay bay sifaynaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddani waxay ka hadlaysaa, saan sheegnay, Ilaahay sifadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaah daatadiisa iyo sifadiisa iyo awooddiisa iyo cadamadiisay tilmaamaysaa. Iyagu waxay rabeen in loogu jawaabo Ilaahay maado noocaasa dheeman buu ka samaysan yahay, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ka samaysan yahay dahab buu ka samaysan. Ma aha, Ilaahay waxaasoo dhan isagaa abuurayba. Wax kasta oo maankaagu uu suuraysan kara Ilaahay la suura maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wax caqligaagu suuradiisa qaadi karo ama uu sawiri karo ama uu daatada Ilaahay sawiri karo, caqligaagu awooddiisu halkaa ma gaadhi karto. Caqligeenu waa wax muxadada, in kooban buu caqligeenu suuraysan karaa. Wixii maadiyaadka ah iyo wixii Ilaahay abuuray ee ina hareera yaallaan suuraysan karnaa, laakiin daatada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ma suuraysan karo caqligeenu. Inagu maalan bashar baynu nahay, Basharka markaynu nahay ashyaa baynu samaynaa, shayaal baynu samaynaa. Sida maalan rikoodhkoo kale, rikoodhku wuu hadlaa, rikoodhku xifdi iyo wuxuu leeyahay maskaxu wax ku qaybo. Haddii rikoodhka la weydiiyo axadkii sameeyey ay saaniciisa miyuu suuraysan karaa? Axadkii sameeyey, ninkan rikoodhka sameeyey, haddii rikoodhka la weydiiyo yaa ku sameeyey, siduu eegyahay kii ku sameeyey, ma sheegi karo, ma sheegi karo. Sidaa darteed bini aadmigu waa aalad Ilaahay abuuray, xaddi bay ka fikirtaa, caqligeeduna bini aadmiga inbuu qaadi karaa. Marka Ilaahay daatadiisa iyo cadamadiisa iyo wuxuu kunhigiisa qofka bini aadmiga ma suuraysan karo. Sida rikoodhka adigoo aada samaysay aanu adiga kuu suurayn karaynin, ama aanu kuu sharxi karaynin, ama aanu kuu fahmi karaynin. Marka qofka bini aadmigii waa aalad yaroo meesha la keenay, Ilaahay baana abuuray, in xadidan baana Ilaahay ugu talagalay inuu ka howlgalo, waxaana loogu talagalay inuu Ilaahay un caabudo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Looguma talagelin inuu Ilaahay daatadiisa inuu ka faalloodo, sababtoo ah caqligiisu umaba samaysna, caqligiisu umaba habaysna inuu Ilaahay daatadiisa wax ka ogaan karo subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay sancadiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo farsamadiisa hareerihiisa qofka bini aadmiga ah ka muuqata, taasaa waa la leeyahay ku cibro qaado. Marka Ilaahay wuxuu ka hadlayaa, uu leeyahay daatadiisii buu markaa sifaynaya. Qul waxaa tidhaa rasuulkii Ilaahayow, huwa Ilaahay Allahu waa Alleh. Isamkaasuu Ilaahay leeyahay, lalama wadaago. Allah waa isamka keliya, lafduljalaala laydhaa, Ilaahay cidi lama yeelto. Qul waxaa tidhaa huwa isagu Ilaahay Allahu waa Alleh, axadun waana kelidii. Cid kula wadaagta talada iyo cid kula wadaagta abuurta iyo cid kula wadaagta sancada iyo cid kula wadaagta hindisaha ma jirto, waaxid buu ku yahay. Allahu Ilaahay assamadu waa Ilaaha loo la irkado, waa Ilaaha la cuskado, waa Ilaaha markay dhibaatooyin yimaada xaggiisa loo qayshado ayaa samad la yidhaahda. Waa Ilaaha makhluuqaadkiisa caawiya. Lam yelid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, Ilaahayna lama dhalin. Oo haddii Ilaahay la dhali lahaa, kii dhalay baa dee Ilaah noqon lahaa. Intii la dhalay intii ka horreysana adduunyadaba Ilaah ma jireen bay ahaan lahay. Walam yuulad, lamana dhalin Ilaahay. Lam yelid, Ilaahay wax ma dhalin. Walam yuulad, lamana dhalin Ilaahay. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu Ilaahay kufu'an wax dhiggiisa ah, axadun shay keliyaba ha noqotee. Walam yakun, uma sugnaanin Ilaahay, lahu Ilaahay kufuwan wax dhiggiisa ah oo awooddiisa kula tartami kara ma jiro, axadun ruux keliyaba ha ahaatee. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan aynu bilaabayno waxaa la yidhaahdaa Suurat Lmasad ayaa la yidhaahdaa. Halkaasa casharkeenna inoogu joogi doonaa. Casharkeenna labaa saddexaad ayaynu in sha Allahu tacaala Suurat Lmasad ka bilaabi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.